Shiikheenna Sheekh Mubaarak Jaamic Diiriye waa soo dhoweyneynaa. Kolley shiikha kelmaddii uu inagu talagalay buu inoo jeedin doonaa insha Allahu. Min khibrati siniin weeye. Marka kolley shiikha dad iga aqoon badanna way jiraan, laakiin anigu waxaan jeclaystay maanta inaan kelmad kooban shiikha aan ka idhaahdo intaan ka aqaano. Shiikhu waa shiikh iminka intii u dambeysay waayihiisa qurbaha joogay, laakiin dhallinyaradii dalka wax ku baratay ee dadka soo saartay ka mid ahaa, welina waa kaa wadaa. Marka kelmaddeedu waxay ku saabsan tahay waa tarjama muujaza can ishaykh. Kolle wixii iga dambeeyey shiikhaa ku dari doonee. Shiikha waxaan ka mid ahay ardaydiisii uu wax soo baray ee uu soo barbaariyey qur'aanka iyo tacliimta asaasigaaba isagaa soo baray. Waxaan filayaa aniga iyo walaalkay oo sare iga weyn Sheekh Cali Cali Xiis inaanu ahayn madrasadii uu shiikhu ku hayn jiray Yurowe labadii arday ee ugu horreeyey ee qur'aanka uu dhameeyey, intuu noo bilaabay u dhameeyey madrasadiisa. Markaa dee kolley waxaa kaloo dee farsadana way igu jirtaayo raggii berigii dambe aanu isbarannay markii aanu laga soo kala noqday meelihii loo kala qaxay ee Burcal toos lagu soo noqday, raggii waaga aanu isbarannay rag badanoo waaweyn baa ii yaqaana inaan nin weynahay, halkaana fursad baa igu jirta. Ya markaa shiikhu markaa uu qur-aankaan dhameeyey waxaan filayaa 97-kii inay ahayd, 97-kii meelaha, 1997-kii. Rag baa dee iyagu laba kunadiiba halkan fadhiyo iyo wixii ka dambeeyey. Markaa shiikha waxaan doonayaa waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah kolley dee madrasad qur-aan shiikhu markaa qudhiisa anagu 13 jir meelahaasaana markaa dhameeyey. Shiikhu waxaa cajiib ahaa inuu ahaa isagoo markaa 20-ka galay, ma 19 jir mise 20 buu ahaa inuu dee macallinkayga ahaa. Waxaan filayaa geyiga berigaa waagaas macallinkii u yaraa ee milcaamad madrasad furay ee dad wax u dhigay ee soo saaray inuu ahaa. Markaa shiikha markaa bal duruqu tadriiska shiikha wuxuu dhigi jiray ayaan aad ula cajiibnay, aad u cajiib ahaa oo iminka aan mudarisiinta qur-aanka ama mucallimiinta aanan badanaa ku arag. Sheikhu waxaa laga yaabaa isagu inuu dee si gaara aanu noogu taaban, laakiin laba qodob baan ka taabanaya waxyaabihii cajiibka ahaa ee madarisadda duruqu tadriiska shiikha iyo khibradda isagu uu lahaa markaas. Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ahaa in uu ardayda aada isugu xidhnaayeen. Tusaale haddaan soo qaato dhowr qodob, qodobada cajiibka waxaa ka mid ahaa inuu ardayda wixii qur-aanka dhigta ee dee qur-aanka maraya ama ku dhow ama meel dhexe maraya, ardayda aan qiraa'ada kitaabada ahayn roon roon intuu isku xidhay toddoba toddoba shan shan, uu toddobadaasi si gaara isugu xidhnaayeen. Waxay ahaayeen ikhwa khaasa toddoba toddoba. Wuxuu u sameeyey qof horjoogo waa mid maqalhayo waa wuxuu nagu yidhi, wuxuu noo sameeyey inaanu isbuucii iska ururin jirnay sabti ilaa khamiis, nin waliba wuxuu soo helo, mid 500 oo shilin Soomaaliya soo hela, mid 1000 soo hela, mid buu maqalhayo uga dhigay kooxdii. Adaa maqalhayo waa ninkaasaad ku ururinaysaa, qof walba waxaa soo hesho. Usbuucu markuu dhammaado maalinta khamiista gelinka dambe wixii la soo helay wuu xilxisaabinayaa. Mid ka mida toddobadayada gurigooda ayaanu jimcaha aan ku qadan karsan jirnay. Mid ka mida toddobadiinna ayaa jimcaha ku qadan karsanaysaan. Marka la xisaabiyo wixii soo baxay khamiista, toddobadaa mid ka mida gurigooda loo dhiibayaa galabta khamiista, waxaa la odhanayaa qada noo sameeya. Maalinta jimcaha halkaasaan ku wada qadan jirnay. Toddoba kastaa guribay waana soo wareegaysa marka dambe.
Jimcaha dambe mid kale gurigooda, jimcaha dambe mid kale gurigooda, toddobada way kusoo wareegisay. Hadda maarata toddobadaa waxaa ka soo baxay toddoba qof oo walaala isku xidhan oo mid kasta yaqaanka kale, walaalkii, ayaydii, habaryartii, walaashii, mid kasta ka kale gurigiisa wuxuu la mid ahaa gurigooda, aanu mid kaga duwanayn. Hooyadii hooyuu u yaqaanay, walaashii walaal buu yaqaanay, habaryartii habaryar buu yaqaanay, ayaydii ayay u yaqaanay. Waxyaabaa cajiibkaa bay ka mid ahay. Shiikhu waxyaaba uu samayn jiray oo kale waxaa ka mid ah in uu dhammaan ardayda uu sameeyey kunyooyin. Mid kasta magaciisa waxaa ka caansanayd kunyadiisa: Abu fulaan, Abu fulaan, anta Abu fulaan wa anta Abu fulaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa shiikhu inuu ardayda inuu marka ay inay soo samayn jireen, arday kasta khamiis iyo cumaamad buu lahaa. Maalmo hore isagaa lagu tababaro na raacay inaanu mararka qaar khamiista ama jimcaha gelinka dambe xaafadahaanu soo wacdin jirnay. Maalmihii hore isagaana raacay kelmadda jeedinaya, maalmihii dambe isagoona la socday isagaana la soconba kelmadda annagaa jeedin jirnay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a inuu shiikhu uu samayn jiray in uu arday marka uu waxyaabahan ilaawin bay ka mid tahay, marka arday malcaamadda ka maqnaada leedo wuu xanuunsanaya, hebelmee wuu xanuunsanaya, inuu waalidka fariin u diri jiray oo odhan jiray: arday baan kuu soo dirayaa, qur-aan kusoo akhrida. Saddex afar arday oo qur-aanka garanaya inuu u diri jiray oo dabeetana ay qur-aan kusoo akhrin jireen. Markaa dee waxay ahayd khibaraat cadiida laa tanxasir. Markaa dee kolley shiikhu inuu nooga faa'iideeyana waa doonaynaa. Kolley annagu waxaan ka xasuusanaa way oo yar yihiin. Markaa khibraddaasuu shiikhu iyo qaar kaloo badan oo iminka aanan sheegi karaynin. Shiikhu dee iminka waxa weeye markaa dee beriga qur-aanka u xifdisnaa. Waxyaabuu noo dhigay waxaa ka mid ah, haddaan ka warramo, qur-aanka anigu ii dhameeyey shiikhu. Culumta cilmiga asaasigaana isagaa isoo dhigay, haday tahay carabida, tajwiidka, caqiidada, xadiidka, siirada. Intii markii dambe aanu kusoo culamada kula soo biirnay iyo macadada, isagaa shiikhu ii dhigay. Baaraka allahu fiihi wajazaahu allahu khayra. Markaa shiikha ayaan kusoo dhaweynayaa kelmadda isagu inagu talagalay qiimaha badan. Raallina iga ahaada intaan ka calaaliyeen ka dhex galay shiikha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Meelaan ka bilaabo garanayo, sheikha ayaa ka fadhiyo, Sheekh Daahiro, Ilaahay ha barakeeya. Howlaha uu ka sheekeynaya anigu waaba iska ilaawayba, maba xasuusniba, iska oday baan iminka iska ahay. Ilaahay ha barakeeyo. Walaalayaal, awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftayda iyo naftiinabaan u dardaarmaya, ku boorinayaa, waxa weeyaan cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay in laga baqo qofku meel kastuu joogo iyo goor kastaba. Waa kelmad dhawaaqeedu iyo odhaahdeedu iska sahlan tahay, waa kelmad maqalkeeduna inagu badan yahay, aahaarteeda iyo waxa ay soo saartaana ay iska kooban yihiin. Waa kelmad culayskeeda leh. Ilaahay in laga baqo waa kelmad raggii hore ee salafka aha marka ay maqlaan, bacduhum kaana yartacid, saashay ragga qaar u jarayn jireen marka ay maqlaan. Qaarkood waxaa la sheegaa markuu kelmaddaa maqlo wuxuu gacanta ku hayaa inay ka dhici jirtay, hadduu ul wato, hadduu waxa uu gacanta ku hayaa inay ka dhici jireen markuu kelmaddaa maqlo. Waa kelmadda aad haysaanee saddexdii nin ee godka galay, nin ka mida gabadhii uu jeclaa ee markii dambena xadiidka dee mashhuurka ah, Markuu gabadhii dee meel aan laga noqon soo gaadhay, markay ku tiri Ilaahay ka baq, uu waxa weeyaan uu ka istaagay. Waa kelmad culayskeeda leh, waa kelmadda Ilaahay uu khayru khalqihi iyo yidhi yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Waxaa laga yaabaa inay badankeena ragga qur-aanka dhiga akharu safaxaati alqur'aan inay soo marto fattaquu llaha, ittaquu llaha wattaquuni, oo laga yaabo macalinkaasi maalintii ama safaxaad yani inuu intaasoo jeer maqlo Ilaahay oo inagu boorinaya in laga baqo, oo laga yaabo macalinka maalin walba maqlaya inaanay haddana raad la taaban kara kaga tegin. Waxaanay ahayd ragga qur-aanka dhigaa in iyagu sida dee aad ogtihiin inay Aajuur iyo Nawawi iyo ragga ka hadlaa aadaabta laga rabo ninka mucallimkaa ama xaamilo qur-aanka ah, dee waxaa kowka inuu Ilaahay ka baqo, dabadeetna ay markaa ka muuqato, kalaaskiisa iyo xalqadda uu markaa jooga inay ka muuqato. Marka awalan Ilaahay inaynu markaa ka cabsanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga xishoodo, oo macallimiintu ay ahaadaan dadka ugu horeeya ee Ilaahay ka baqa. Lianna hadduu Ilaahay qadarin waayo oo ka baqan waayo oo weyneyn waayo nin qur-aankii xambaarsan, kelmaddii yaa markaa u cida dee, yaa u cida haddii ninkii xaamilu qur-aanka ahaa ee maalin walba ay masaamicdiisa iyo maqalkiisa ay sidaa ugu soo noqnoqonaysay, hadday raadba aanay kaga tegaynin, maxay soo baxaysaa? Awalan Ilaahay in laga baqo subxaanahu wa tacaala. Thaaniyan alikhlaas, in lagu dadaalo macallin kasta inuu Ilaahay wixii uu samaynayo Ilaahay ugu dhowaado, Ilaahayna uu kaga doono subxaanahu wa tacaala wanaag. Waxba ku tari mayso in malcamadaada malcamadaha kale laga ammaano oo aad intaa ku faraxdid, Ilaahay agtiisana aad waxba ka ahayn, bilaa ikhlaasaa tahay. Waxba ku tari mayso in lagu yidhaahdo hebel buu soo saaray oo hebel buu soo saaray, dee ikhlaasna aanu agtaada marinba. Aakhirana aad ogtihiin wa awalu man tusacaru bihim annaar, dee waxaa ka mid a nin xaamilu qur'aan ah. Maxaa loo bahdilay oo se loo cadaabay oo yacni loogu bilaabay naarta? Ruknigaasuu ka tegey, arrintaa weyn buu ka tegey ninkii xaamilu qur-aanka ahaayee kayrkii maalintaa waxaa la dhahayaa iqra' warqi warattil kamaa kunta turattilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Waa nimankii ay aqraanta ahaayeen ee wada macallimiinta ahaayeen ee wada xufaadda ahaayeen ee wada a'immatu taraawiix ayaa nina asfala saafiliin oo naar lagu bilaabayba isagii, ninna sidaa lagu odhanaya. Waxa loo kala soocayna waxa weeyaan waa alikhlaas weeye. Marka ninka sheekha ahi ama mucallimka ahi ama imaamka ahi waxba Ilaahay agtiisa kama tihid. Sagaal boodh ha lagugu soo sawiro, magacaaga ha la qaadqaado, mar haddaanad ikhlaas lahayn waxba ma tihid. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maadaamuu Abubakar baray ducada weyn ee uu weliba ku yidhi shirkiga kiisa weyn iyo kiisa yarbas Ilaahay baa kaa badbaadinaye, ducada Abubakarow akhriso: allaahuma inii acuudu bika an ushrika bik wa ana aclam wa astakfiruka lima laa aclam. Xageynu joognaa inagu markaa? In macallimiintu iyo ragga qur-aanka xambaarsani ay ruknigaa iyo arrintaa weyn ee ikhlaaska inay ku dadaalaan, waa inaanay kahodin ammaanta dadka, waa inaanay kahodin. Maalin walba waxaa laga yaabaa inay ku soo martay intaasoo jeer Ilaahay oo Awliyadiisa iyo ambiyadiisa iyo dadka Ilaahay ka baqaya ikhlaas ku boorinaya. Qul inii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin wma umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin alaa lilahi ddiin alkhaalis. Intaasoo aayadoodoo ikhlaas ka hadlaysaa laga yaabaa inaad soo marto. Muhiimna waxaa mucalimka waxyaalaha insha Allahu tacaala taataama doono, mucalimku marka Qur-aanka lagu dul akhrinayo in qalbigiisu joogo. Waxyaalahan ragga mucalimiinta maanta nool lagu ibtileeyey, macalin naar iyo janno lagu dul akhrinayo oo Facebook iskaga jira ama WhatsApp daawanaya, korkiisa lagu dul akhrinaya yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min maziid, isna Facebook buu iskaga jiraa. Ina almujrimiina fi cadaabi jahannama khaaliduun, WhatsApp fariin u soo dhacday buu daawanaya. Macalinka waxaasi ku dul soconayaan. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih wa huwa alxakiimu alkhabiir, qul ayu shayin akbaru shahaada. Macalinka lagu dul akhrinayo ee Facebook waxa weeyaan ku mashquulsan, yani macalinkaasina huwa fi waadin waalqur'aanu fi waadin aakhar. Muhiim waxa ah macallinku marka Qur-aanka lagu dul akhrinayo inuu joogo, inuu aayaadkan iyo lagu dul akhrinayo wacdiga iyo waciidka adag inuu de la tafaaculayo. Imaamkii la odhan jiray Sulaym tilmiidu Xamza ayaa waxaa Qur-aanka ku dul akhrinaya Khalaf, imaam weyn oo qiraa'atu Khalaf iyo waa maqashaan, waa taqaanaa qaarkiin. Wuxuu la wariyaa markaa inuu soo gaadhay Khalaf aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruun waka ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما. آية سورة الغافر أوائل كذا كمدة. Markaasuu iska ooyey Sulaym baa ooyaya. Ardaygiibu wuxuu ku leeyahay alla mu'minku Ilaahay agtiisa ku qiimo badanaa oo ku sharaf badanaa oo ku karaamo badanaa buu yidhi. Gurigiisii iyo carruurtiisii iyo shaqadiisii iyo hurdadiisii buu ku jiraa, xamalatul carshiga iyo malaa'igtaasina waa u ducaynayaan. Alla mu'minku sharaf badana. Haadihi alkalima marka uu maqlo ardayga daalib cilmiga ahi imisay raadaynaysaa macallinkiisi oo la socda aayaadka Qur-aanku wuxuu uu leeyahay satwo iyo ta'hiir cajiiba. Wallaahi alcadiim, haddaanu Jaynis yahay ama uu Maraykan yahay ama uu Afrikaankaa kale yahay ama oo aanu kayf xaale garanaynin, man anta aanu garanaynin, marka lagu dul akhriyo waxa weeyaan wuxuu leeyahay Qur-aanku raad cajiiba. Waxaan garanayaa maalin nin dhalinyaro ahoo waddamadaa ku dhashay oo ku koray ayaa xalqad aan fadhiyaabuu nina dhibay, aad buu noo dhibay, hawl badan buu ahayo, xarakaadkiisu ay badan yihiin. Saan u yeedho waxaan ku idhi kaale, kitaab markaa Ingiliish ku turjuman oo tafsiira ayaan ku idhi soo qaad. Markaasuu soo qaaday. Saan ku idhi casharkaagu maanta waa xagee? Wuxuu ka bilaabayey afara'aytum maa taxruhuun ama afara'aytum almaaa aladii tashrabuun ama afara'aytum annaara alatii tuuruun. Afartaa saddexdaa mid ka mida buu ka bilaabayey. Markaasuu igu yidhi halkan aan ka bilaabaya. Waxaan ku idhi kitaabkii Ingilishta ku turjumnaa baan ku idhi bal akhri ee macnihiisa akhri. Wuu akhriyey. Marka suuraddu dhammayn doonaa, fasabbix bismi rabbika alcadiim, suurat alwaaqica buu dhammayn doonaa. Markuu akhriyey baan ku idhi somaad akhriyin? Haa, halkaa tag akhri. Anu markaa iska ilaaway oo markaa arkay dee inaan mashquuliyey oo idhi Qur-aanka waa inaad fahanto, maxaad la qaylinaysaa, Qur-aanka akhri oo halkaa tago, waa iska mashquulo, xalqadii kalena iskaga mashquulay. Isagii markii la gaadhay Baan ku yidhi, soo kaco, akhri. Wuu bilaabay marka afara'aytum maa taxruثuun ama afara'aytum almaa aladii tashrabuun ama afara'aytum annaar alatii tuuruun, tay ahaydba wuu bilaabay. Markuu soo gaadhay inankaa yidhi waddankaasoo ku dhashay, idinka sheekayn maayo salaf saalix iyo Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Xamaad iyo ka sheekayn mayno Baqawi iyo ka sheekay waa ina yaroo Soomaali ahoo falowlaa idaa may falaa uqsimu bimawaaqici الnujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Meelaha markuu maraya baan xabeeb dareemay, xabeeb codkiisii oo xabeeb yeeshay baan dareemay. Marka anigu dee ma garanayo waxa soo socda. Markuu akhriyey falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun ayuu infajara, oohin baa ka dhacday. Wallaahi alcadiim inaanan weligii arag. Yacni kalaaskii dhammaa masjid buu ahaayo, qof ilmood in la qaniinay oo kale wii oohin buu ku dhuftay. Marka wax allaa kuwii sheekaynayey, kuwii qur-aanka akhrinayey, kuwii garanaysaa, wejigii kalaaska oo dhan baa isbedelay. Marka waan soo kacay, waan kiciyey, cimaamad markaa aan sitay baan ku qabtay. Marka waan kaxeeyey, kala qol cidlo ah baan geeyey, wuu soo oohin dhamaystay. Wuxuu ii soo noqday mar dambe oo ardaydii aan fasaxay badankoodii, isagoo oo labadaa indhood ay kabadhii ka wegayihiin. Waa inaan ka yaraaye markaa aan maantaba lahayn naga fadhiiso, Ingiliish ahaan buu u akhriyey qur-aankuna. Dee waxa weeyaan waxa aan ka wadaa wuxuu leeyahay ta'hiir cajiiba. Marka macallimka maalin walba waxaa maqlaya, maalinba akhrinaya, maalin walba waxa weeyaan ay dhegihiisa iyo ee ay caado iska noqotay, caado iska noqotay, isagoo naar iyo janno maqlaya oo geeri maqlaya oo fakayfa ida tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum akhrinaya oo geeridii akhrinaya. Haddana waxa weeyaan kalaaska marka uu soo galo iyo markuu ka baxay ay isku mid u tahay. Ikhwaani, rukniga ikhlaaska lagu dadaalo, macallimiintu inaanay ku kadsoomin ammaanta dadka, inaanay ku kadsoomin. Waxaan doonayaa inaan usoo gudbo macalimka qur-aanku. Horta waa inuu is yaqaana horta man anta, xageada horta adigu mawqicaagu xaguu horta dhacaa. Horta ma isfahansiisan tahay inaad jawfkaaga iyo laabtaada inaad kalaamullahi aad markaa sido, inaad Ilaahay kalaamkiisa sido, hawshan aad waddo inay tahay ashraf, yacni shaqo la qabto shaqada ugu qiimaha badan waa inuu macalinkaasi Ilaahay kalaamkiisa uu sibiyaanta iyo carruurta yarar baro oo aad ciyaalkaa yarar Ilaahay ku xidho. Waa shaqo. Laakiin macallimiinta maanta nool badankoodu waxaad moodaa lisaanu xaalihi in ay tahay shaqo kumeel gaadha oo uu Ilaahay ka baryayo shaqada shaqa u dhaanta oo u shilin dhaanta oo uu ku beddesho in Ilaahay maalin hadduu maqlo hebel baa maayar noqday ama agaasima laga dhigay, uu u arka ninkaasi inuu meel gaagaadhay. Ninka nooca u fekeraya ee in Ilaahay shaqadaa u dooray aan ku faraxsanayn, falyabki calaa nafsihi. Ya waxa weeye ninka waa in loo tacsiisiyadeeyo wey, waa nimaan isgaranaynba. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, afdalukum man tacallama alqur'aana wacallamah, khiyaarukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Maxaa loo dhigaa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama? Waxaa laga yaabaa inaynu akhrino muxuu ahayey Cabdullaahi ibnu Xabiib Taabicigii weynaaye ka warinayay Cuthmaan ibnu Cafaan ilaha xadiidkaas aan Cuthmaan ka maqlay baa majliska ama masjidka ii fadhiisiyey 40 sana ama 70 sana sida la tilmaamo. Yani ninkaa taabiciga ah qalbigiisa waxa taabatay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Dabadeed adduunyadii kaloo dhan, wixii kaloo dhan buu iska dhigay. Wuxuu fahmay meel loo ordo oo la tamaniyo oo muslim uu ku riyoodo siratul Ilaahay ma ku gaadhsiinaya inay tahay waxa weeye taa tahay. Marka macallinka ah qur-aan ka dhigaya ee ilowsan rasuulku in uu yidhi kamaa saxa canhu ina Allaha wamalaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisa. Imise malag intee in leeg waad ogtiinoo Baytulmacmuurka maalintii 70,000 baa ku cibaadaysta oo ka baxo weligood ku noqon ilaa qiyaami asaaca. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay iyo malaa'igtiisa. Markaasuu yidhi xata alxiitaan fi lbaxr wa xata annaml oo godkeeda dhammaantood layusalluuna calaa mucallim innaasi alkhayr. Maxaad kala dooni haddii quraanjadii ku jirtay godka iyo kalluunkii badda iyo Ilaahay malaa'igtiisii iyo Rabbulcaalamiin hadday Ilaahayna ku ammaanayo, malaa'igtiina kuu ducaynayso, kalluunkiina, maxaa dooni? Maxaa hebel baa maayir noqday iyo hebel baa waaxdaa loo dhiibay iyo hebel baa waxaa noqday, maxay tahay? Sawdigan lagu dul akhrinayo bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Sawdiga maalin walba maqlaya, akhrinaya, adigu akhrinaya wamaa cinda Allahi khayru wa abqa. Marka macallimku waa inuu fahmo ashraf camal oo muslim uu qabto inay tahay waxa weeyaan inuu Ilaahay kalaamkiisa iyo isagu halkaa markaad soo marto ee qofku ku arko wuxuu xasuusansanayaa Ilaahay kalaamkiisa iyo inaad tahay qur-aan dhiga. Maalinta aad markii lagu arkaba nin la xasuusanaya Ilaahay kalaamkiisii oo haddana isu arka, waxa weye dadku way ku xaqirayaan, waa xaqiiq wey. Ninkii dhallinyarada markuu gabadh guursado qaraabadu sheekaysanayaan, inantii xablaaye waxa waa la guursaday, horta yaa guursaday? Mid yaroo halkan ku haysta malcaamad yar baa la odhanaya. Waa arrin xaqiiqa weeye. Qur-aankaad maalin walba akhridaa ambiyada iyo atbaacdoodiiba in la xaqiri jiray oo xataa shardi laga dhigi jiray nebiga aanu kula fadhiisanay kuwan eri, kuwa naga saar. Suurata Huud iyo Kahf iyo waa ogtihiin. Marka waa lays adigu dadka agtooda maxaad ka raadin? Macalinka ay dhibayso, hebelow maxaad qabataa? Wallahi wax ma hayna, macaamad yar baan halkaas kaga warwareegnaa buu ku leeyahay, macad yar si warwareegnaa. Maanta low qudir in madaxweynaha waddankani uu ku yidhaahdo wasiir baan kaa dhigay, waa inaad u aragtaa fitna iyo imtixaan lagu soo diro qur-aankan kaa mashquulinaya. Waa inaanad u aragnin inta laga saaray cadaab shaashaadka berri ka muuqanayo, wariyaashu dabayaacayaanoo martabadii intii la abuuray dee maanta meel gaaray. Wallahi baad saa ahayn inaad iska cawalnaato oo Ilaahay kalaamkiisa aad ku xidhnaato oo aad Ilaahay agtiisa maqaam iyo sharaf iyo cize aad ku gaadhaa baa ka wacan. Weligaaba yaad iskaga jir guri kiraa iyo jiingad yar. Muxuu Qaaruun ka dhaxlay wixii uu hayay? Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim waaataynaahu min alkunuuzi ma ina mafaatixah latanuu'u bilcusbati uli lquwa.
Muxuu ku dambeeyey? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Inaad iska cawlnaato oo carruurtaadu iska yacsumnaato, maca ana aan Ilaahay ku dayacaynin subxaana wa tacaala. Adduunka rag baa jira Ilaahay siiyey hanti, laakiin aan caafimaad haysan. Sawdigan roodhida qallalan iyo biyaha haddaad hesho faracad iyo alaabtan haddii aad iska cunaya ee dee rag ba hanti leh. Waxaa lay sheegay ragga aad Soomaalida aad maqashaan ragga ugu hantida badan, nin Dubay dhowaan ku cunayay bariis yaroo cad, bilaa milaxo, bilaa waxba ah, bariis yaroo cad ku cunayay. Magaciisana dhammaantiin baa yaqaana. Ragga Soomaalida ugu hantida badan. Marka caafimaadkaa Ilaahay ku siiyey iyo carruur caafimaad qabta iyo gabadhaa isfahansan tihiin iyo maxaa dooni? Man asbaxa minkum mucaafan fi ha cindahu quutu yowmi, aaminan fi sirbih, mucaafan fi jasadih, cindahu quutu yowmi, fakaannama xiizat lahu dunya. Marka macallimku waa inuu isfahmaa shaqadan uu hayaa inaanay ahayn shaqo sahlan ahayn. Waa inaad ku faraxsanaataa, ama halkan joog ama Maka joog ama waddan gaalo joog, inaad Qur'aan aad ku tacalluqdo oo Qur'aan dhigayso oo Qur'aanka aad ka agdhowdahay, waa inaad u aragtaa waxa weeyaan mansilo iyo sharaf cajiiba. Ha xaqirin Ilaahay kalaamkiisa, ha xaqirin. Haddaad xaqirto Qur'aanka oo isu taqaano mid miskiin aan waxba ahayn, oo shaqadan ba aad ka jeclaan lahayd inaad caa'iladiina caaqilo u noqon lahayd, aad ka jeclaan lahayd, dee Ilaahay waxa weeyaan maa qadar, maxaad ka akhriyaysaa? Maa qadaru llaha xaqa qadri, sawdigan akhrinaya. Ilaahay miyaad qadarisa? Hadalkiisii baad adoo xambaarsan isu taqaanaa miskiin cawlane. Marka walaalayaal, waynaynu macallinkuna arday ma soo saari karo, mana noqon karo macallin ta'hiir leh ilaa uu xataa gaalada waxa ay dhahaan qofku wuxuu shaqadiisa ka midha keenaa marka uu shaqada ku qanacsan yahay, jecel yahay. Shaqada markuu qofku ku qanacsan yahay ee uu raalli ku yahay buu wax ka soo saaraa. Laakiin haddaad lugna faras lugna aad tiraahdo, dabadeedna aad tiraahdo malcamada yar wallaahi waan wax dhaamaan waaye, haddaan heli lahaa bakhaar lay dhiibo ama faamiligaa maqani ay dukaan yar iyo furi lahaayeen, wallaahi ciyaalkan iyo buuqooda waan iskaga tegi lahaa. Haddayba halkaa kaa taagan tahay, maxaa moogta? Waxaad fahmaysaa iimaanka iyo salaaddaa subax ninkii tukaday, labada ragcadood ee salaaddaa subax aynu tukanay saaka baad wada garanaysaa. Bukhaari iyo Muslim waxa ay maqnaansa warinayaan labada ragcadood ee sunnaha ah. Nabigu yidhi khayru min addunya wamaa fiiha, yani labada ragcadood. Fajrkii ka war, wa qur'aana alfajr ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Marka walaalayaal, macallinka waxyaalaha muhiimka ah waxa weeyaan hawshan inuu ku faraxsan yahay, Ilaahay inuu u dooray inuu isu arko meel uu joogaba, inuu waxa weeyaan Ilaahay kalaamkiisa, inuu mujaawaradiisa iyo wata. Qodobka kalaan doonaya inaan macallimiinta, macallinku inuu xalaala wixii ceeb ku ah mucallimu Qur'aan inuu iska ilaaliyo, xalaala wixii ceeb ku noqon karaya nusqaan mucallim Qur'aan inuu ka fogaado, isagoo dhowraya Ilaahay waxa weeyaan kalaamkiisa dhowraya, inuu aad ugu dadaalo macallimku wax allaala wixii ceeb iyo nusqaan ku keenaya nin Qur'aan xambaarsan, intuu awoodo dadaalo. Ardayda gacanta lagu hayo ee Qur-aanka u dhigayso, awalu hadalka ugu horeeya ee aan idinka dhahayaa waxay tahay intaad awoodi karto ardayda inaad cadaalad samayso, oo inanka aabbihii caaqilka yahay ama aabbihii aad saaxiibka tihiin iyo inanka yar ee aabbihii miskiinka yahay ama agoonka ah inaanad ishaadu ila Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa qalbigaaga daalacanaya. Ardayda in loo cadaalad sameeyo imtixaankooda, Haddaad midna aanaad iska warran ku odhan, midna kalaasku markuu soo galayo inta kaleba aad la kaftanto oo soo dhawayso, hadduu maqan yahay aad tawdo, hadduu soo habsaamo aad tawdo, waayo inaad dee hebel mid kale oo waxa weeyaan qur-aanna ku liidan, aadaabna ku liidanna, ishaadu maanay qabanay inaad maalinta aad tabaysa ay tahay maalinta aad fiiga ka qaadayso, liiskaasubuu kuuga jiraa uun. Ardayda in loo cadaalad sameeyo, macallinku inuu Ilaahay ka baqo, inuu macallinku dulmiga ciyaalka masaakiinta uu gacanta ku hayo intuu ka dadaali karay inuu Ilaahay kaga baqo, aanu carruurta yarar masaakiinta ah qaar laga yaaba agoonta yihiin inaanu dulmiyin, inuu ka ilaaliyo hadallada dhaawacaya, kan iska dhuuban, kan iska buuran, kan nacaska ah, kii neefka ahaa, qulmiyaa ximaar, kelimaadka macallimiinta qaar isticmaalayaan. Weliba taada waxaa kaga xun qosolkay ardayda la fadhidaa ku qosqoslayso. Arday fara badan baa waxaa laga yaabaa kelmad aad ku dhaawacday oo lagu qoslay in himadiisii iyo yoolkiisii iyo wixiisiba ay dhulka galaan, adiguna aad sababo tahay, ismana ogid. Marka dulmiga ardayda Ilaahay gacanta kuu geliyey, mas-uul kaaga dhigay, inaad iska ilaaliso intaad yacni inaad iska ilaaliso. Billaahi calaykum, bal waxaad sawirataan rasuulkii Ilaahay Muxamed ibn Cabdillaah calayhi salaatu wassalaam. Waxaa lagu sheegaa nebigu xanuunku dhintay u dhintay 12 cisho, 10 cisho, meelahaas baa lagu qiyaasaa. Waxaan filayaa bacd ahlu siyar inay sheegaan in khamiis xanuunku ku bilaabmay. Marka khamiis, 8 cisho, jimco, sabti iyo axad iyo isniinta uu subaxnimadii dhintay, ilaa 12 cisho, 10 cisho meelahaas baa filayaa in la sheego. Maxaad u malanaysaan saas saddexdii maalmood ee u dambeysay sakaraadka iyo xanuunku ugu darnaa, intuu soo kaco oo halkaa istaago oo uu codsado in la cafiyo, ninku maalin ama saa u yar taabtay ama in la cafiyo. Ninkii wuxuu sheeganayaa waa Nebi Maxamed oo weliba sakaraadkii hayo, ka warwaraya, ka baqaya addoommadaa uu maanta ka boqoolayo inay berrita waxa weeyaan. Marka macallinka inuu aad uga dadaalo ardayda waxa weeye dulmigooda. Waqad khaaba man xamala dulma, ittaquu dulm faina adulma dulmaatu yowma alqiyaama. Arrintaasna inay macallimiintu oo xataa ciqaabka ardayga intaad ciqaabayso iyo inta aad u geystay aanay kala badan, waanad ku talax tegin, inaad ku talax tegin. Waa in waayuhu wax ku baro, waa in da'dan kuu kordhisa iyo nusuusta maalin walba lagugu dul akhrinaya, alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin baa lagugu dul akhrinaya. Haddaad jaraaxaynaysay oo dhaawacaysay oo bahdilaysay ilma yaro mid miskiina oo lagugu aaminay inaad diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad badbaadiso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raggii uu aadka u jeclaa ee weliba uu Nebi Maxamed ku dhaartay, kama bacdi riwaayaat, yidhi: yaa Mucaad, wallaahi waan ku jeclahay. Hadduu salaad cishuu dheereeyey lagaga cawday, ku canaantay, hadallada aad og tihiin ee adag uu nebigu ku yidhi Mucaad, famaa baaluka macallinkaa waxa weeyaan carruurta yararay 9 jirada iyo 10 jirada ku tumanaya ee dulminaya, ee xataa waxtuu is leeyahay yar dee waxaa khaladka ay galeen ka jar, aan isu miisaamaynin wuxuu geysanaya iyo waxa ilmaha yar geystay. Waad xasuusataan saxaabigii ku cawday rasuulka Ilaahay oo anugu salaada subax ma imaado mima yutiilu bina fulaan, siduu u cadhooday iyo hadalkii uu yidhi, dadka diinta miyaa ka firdhinaysaan oo ka eryeysaan? Ka waran inanka yaray adigu aad nacnacsiisay qur-aanka Ilaahay, adigu aad nacsiisay qur'aan iyo macallin marka uu maqlo aan lasoo marsiinayn dartaa adiga.
Sida u ciqaabtay ama aad u dishay ama aad u bahdishay. Inay macallimiintu aad u taxadaraan oo Ilaahay ka cabsadaan. Macallinku waxa laga rabo waxaa ka mid ah inuu bashaashnimo iyo ardayda la saaxiibo, waa muhiim jiddan. Waxaanuu sheikhu ka sheekeynayaan waa iska ilowsanaye berigaa uu Ilaahay khayraa siiye ka sheekaynayo, maanaan isu ahayn macallimiin, isu maanaan ahayn, saaxiib baanu ahayn. Way badnaayeen, rag badan baa ka mid ahaa, saaxiib baanu ahayn. Xitaa waxaanu lahayn shuuraanu lahayno, waanu tashan jirnay. Cuyuubta malcaamadda iyo madarasada waxaa loo baahay ardaydu baahan yihiin baan ka ogaan jiray. Waxaan odhan jiray, maxaynu samaynaa? Ilaahay khayr, wallahi waan xasuustaa, ragga iigu talada badan buu ka mid ahaa, waan xasuustaa. Waxa weeyaan inuu macallinku ardayda ula saaxiibo oo uu, waxaan garanayaa berigaa uu sheikhu ka sheekaynayo, si aanay kubad kale ugu mashquulin anaa ciyaarsiin jiray khamiista iyo jumcada, waxay ciyaarsiin jiray siri walaan u ahaa dhiidh, waan garanaya, waan xasuustaa. Marka mid uu ama mid si xun lugta u dhigo ama uu hadal xun dhaho, waxaan lahaan jirnay iyagu isoo sameeyeen laba kaadh oo mid cas iyo mid yalow ah, markaasaan u taagi jiray dhiidh oo labada khamiisood ay soo socotay, labada jimco soo socota ciyaari maysid, laga joojin jiray. Macallin, wallahi mar dambe oo noqon maayo macallin, igu celi, wiig dhammaan ciyaarino. Way xiisayn jireen kubaddan macalinkoodii uu siriga u hayo, way xiisaysan jireen. Roonday lahaayeenoo Sheekh Daahir iyo orodka cajiib ahayo dheerayn jiray ayaa soo qabqaban jiray kuwa malcamada jara. Sagaalkii bixi jiray meelahaas asteeda, wax allaal wixii malcamada jara, ciidan roondaa bay ahaayeenoo 9 nin, 7 nin. Markaasi maalin ay subaxa ay laba keenaan, subaxay mid keenaan, subaxay iyo waxba soo waayaan oo yidhahdaan maanta cid soo weyne. Kuwa jaray ee gurigiina ka yimi anigana aan isoo gaadhinba meelaha ka soo qabqaban jireen meelaha. Waxaan ka wadaa macallinku inuu saaxiib la noqdo ardayda, iskala saaxiibo, oo xitaa kuwa aan af Soomaaligaba aqoonin xagga aanu ku hayno saaxiib baanu nahay, saaxiib baanu nahay. Marka macallinku xitaa waxaad ogaanaysaa kalaaska wax ka dhex socda. Haddaad noqoto uun malakulmowt halkaa ka soo gelaya oo ardaydu markay ku arkaan kaa naxaan, ku neceb yihiin, ku nacdalayaan, muuqaalkaaga ka naxayaan, oo qaarkood ay tamaninayaan inuu ku arki lahaa isagoo kula awood ah si uu kaaga aargoosto liajli sida aad markaa u cadaabaysa, aad u dhibaatataynayso. Kawa ka war macallinku inuu ardayda ula saaxiibo. Macallinku intuu awoodi karay, tajaawazaad baa jira, qilati khibra, da'yaraan, wuxuu ahaye bisayl la'aan, waxyaalo badan baa jira. Macallinku waxa dhaca inta badan waxyaalo ziyaadaada baa jira oo macallimiintu qaar ay ku kacaan. Macallinku waa inuu kobco oo koro, oo 5 sano ka hor iyo maanta aanad isku khibrad ahayn, wax kugu kordhaan. Walaalayaal, xasadka macallinku inuu naftiisa kala dagaalamo, iska ilaaliyo alxasad. Maxaa ka mid ah? Bilaahi, yani Ilaah baan idinku dhaashay, su'aal baan idin weydiinaya. Yani waxa weeyaan, arday baad ku tacabtay, waxaa laga yaabaa inaad uga soo bilowday suuratul si uu ku yimi isagoo ama hagaadii baad u bilowday ama jus tabaarig buu marayay ama camu marayay, mishwaar dheer baa marteenoo naxli buu gaadhay, tacab muddo waqti baa galay. Maalintii dambe malcaamadaadii ka baxayo malcaamad kale ayuu galay. Haddii aad markaa xiqdi iyo colaad iyo xaasi aad ka xumaato, dee ardaygan khayr lamaa doonayno, danaystaad ahayd. Waxaad doonaysay ardaygan in uu noqdo waxaad malcamada ku xayeysiisay, xayeysiiskii baa ka xumaaday. Maxaan sidaa uga jeedaa? Dee waxaa muuqata waa akhii inaad lisaanu xaalika waxa weeye inuu ama adiga kula jooga ama uu suuqa galo, ayuhuma aswa, inuu malcaamadaa kala galo oo aanu lumin.
Oo suuqa gelin iyo inuu suuqa galo iyo inuu malcaamadda teebaa xun tacabkaagii ajiibu ma inuu suuqa galo ayaa xun? Waa ahayd inaad tiraahdo alxamdu lilah hadduu ciidan u tegey. Laga yaaba Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay jalla wacala hadduu qalbigaaga ku og yahay khayr iyo Alla ka baq iyo ikhlaas, hadday qalbigaaga ku jirto, wallahi haddana inaan kaa tala la iga su'aali lahaa halku fulaan u tegey oo tajwiidkiisa iyo qiraa'adiisu wacnayn, anigu waxaan u doori lahaa kolleyba hadduu iga tegaya hebel. Hadday sidaa tahay khayr weeye taas. Laakiin haddaad leedahay cadow muxuu yidhi ama ku cunay ama ku ciideey, war ama aniga ila joog ama beerta galo suuqa gal, taasi waa arrinaan saxayn weeye, waa arrinaan saxayn weeye. Marka macallimku waa inuu aad uga dagaalamo macallimiinta dhexdooda in waxa weeyaan macallimku inuu noqdo uun qof uun mar walba khayr xambaarsan, khayr xambaarsan. Arrintaana inay macallimiintu ka dadaalaan. Arrinta kale aan doonaya macallimiintu inay ka dadaalaan waxay tahay waxyaalaha wax kugu soo dhuumanayaan ay ka mid tahay arday baa kuu yimi isagoo oo suuratu Shucaraa oo kale ama Taaha ama Ambiyaa iyo Tawba maraya oo rag ku soo tabceen, dabadeetna suwarkii u dambeeyey ayaad adugu aad lahayd iyo dee tawjiihaad kale iyo waxyaalo kale iyo tajwiid aad macallimiintii hore waxbaad yar lahayd, hadhowbaad waxaad u dhaqantay inuu yahayba inaad tahayba almucallim alwaxiid min alif ilaa yaa ninkan mogtay. Waxaad qarinaysaa waa ninkan raggii ku tabcay ee soo gaadhsiiyey suuraddaas. Ninka kuu yimi isagoo Shucaro jooga, dee hawada sheegan, hawada sheegan, dee macallimiintiisaad ka mid tahay, macallimiintiisaad ka mid tahay, laakiin ha u hadlin ila waxbaa kugu soo dhuumanaya eh. Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, waxbaa kugu soo dhuumanaya dee inaad u dhaqanto inaad tahay alwaxiid, macallinka keli ah ee ninkaa wax weeyaan wax baray, macallimiintiisa baad ka mid ahay. Arrintaasna inay macallimiintu cadhadooda inay xadididaan. Walaalayaal, dee wax cusub idiimaan sheegin, wax cusubna maan maraasa wadin. Anaa ku faraxsan inaan dee raggaa la kulmo. Cubaydullaahi ibnu Xasan nin la odhan jirayoo a'immadii salafkii hore ka mid ahaa ayaa wuxuu odhan jiray dadka saalixiinta ah barashadooda badsada, waxa ugu sahlan oo aad ka heshaa waxa weeye maalinta geeridaadu gaadho inuu ku duceeyo. Ma maqashay nin fulaankiisaa wuu dhintay, raxmatullaahi calayh. Dee raxmatullaahi calayhidaasi wax sahlan maaha. Waxaa laga yaabaa qaa'ilkan yidhina inuu yahay nin taqi ah, waktigay ku dhacdayna inay tahay waktigii Ilaahay ducada aqbalo, samaduba ay furan tahay, dabadeedna ay qabriga ay kugu anfacdo. Marka waxba dee maydaan saaka waxaa islahaydeen iyo maydaan faa'iidin, laakiin anigaa wax faa'iiday. Oo raggaasi hadday berrito Sheekh Daahir iyo ka maqlaan ninkii maalintii masaajidka kelmadda ka lahaa waa tuufiya, waxaa laga yaabaa dee rag badan oo ka midi inay waxa weeyaan yidhahdaan Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Ciyaar ciyaar maaha, bilaash laguma helo, waa hadal weyn. Marka walaalayaal, aad aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan kaga bixi lahaa macallinka shaqada haya, mas-uuliyadda haya. Hadalkaygana waxaa ka mid ahaa inaan dadku ku qiimaynan baa dhacaysa, inaan lagu qiimayn baa dhacaysa. Ibtilaa'aadka macallimiinta ku dhaca waxaa ka mid ah inaad ardaydaada ragga ugu qiimaha badan waxaa laga yaabaa waalidkooda inuu salaanta kula dhaafo. Waxaa yaree fiigaa yaree malcamadana aanu ku wacnaynba. Ardayda kuwa ugu liita ee ugu dhibta badanna waalidkooda inuu yahay kuwa kuugu qiimaynta badan baa dhacda. Iska ibtilaa dadawey.
Waxa yaree malcamada macallinku ka qaatana dadka ugu fiican ba ay yihiin waalidkiisu, laakiin waxa uu dhalay dee kuwaa yarare aan wax alaal waxay u kordhayaa jirin. Ibtilaa'aadkay ka mid tahay. Macallinka, macallimiinta waxa aan kula talin lahaa, walaalayaal, 10kii isku dhowba ee malcamadoodba inay afartii bilood mar shiraan oo khibradda iyo fikradda kala qaataan. Waxaa laga yaabaa maalan kalaaska malcamadda anigu aan dhigo iyo malcamadda shiikhu dhigo iyo sideed macallin oo kale intaan ku kulanno, inaan anigu ka cawado arday Suuratu Taqaabun ku jira 9 bilood, si aanu gala aanan garanayninoo aan yaabanahay. Dabeetana shirkii aan ka idhi, waa nin baan markaan isleey miska eridaa si aanu gala garan maayo, Suuratu Taqaabun baan imika 9 bilood uu ku jiraa, dilay, xidhay, waxaan samayn garan maayo, eesh ra'yakum? Dabeetna shiikhu yidhaahdo, 9 bilood baad ka hadlaysaa, annaga haynay mid 17 bilood Suuratulmutafifiin ku jiray. Berigii dambe waxaan sameeyey sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan sameeyey. De maanta isagaa kalaaska ugu wanaagsan, walle nin aan ku dayee. Waxaa laga yaabaa in macallinka la yidhaahdo, oo mid baan higaada mar kastaan israado waad soo kicisay oo wuu wacan yahay, ayuun baan is oranayaa ama imtixaan ka qaada ama qur-aanku biloobo, waxaad moodaa inaanu fatxiya damaba kala faahfahmin. Imise kula joogay? 7 bilood. 7 bilood ka hadlaysaa. Anagaa haynay mid 3 sano tabtaa ahaa, sidaa iyo saasaan sameeyey, waxaasaan sidaa ku idhi, saasaan ku idhi. Dee hadda ninkii waa naaxi weyn, waa maxaayey, waa maxaa Faraa miyuu ahaa qoladii naxwooleydii, Faraa iyo Siboy, Akhfash iyo raggii cuscuslaa, Kisaa iyo waa ninkii hadda waa naaxi weeye, waa ninkii fatxada iyo dabada. Oo maxaad samaysay? Dee saasaan sameeyey. Marka macallimiintu markay isu yimaadaan ee 10kii macallin isku dhaba ay shiraan afartii bilood mar, iska wada shahaan oo malcaamadda iyo caqabaadka jira ka wada hadhadlaan, waxa weeyaan waxa laga yaabaa fikrad adiga kaa maqan baa macallinkaa kale ku jirta. Inagu ma nihin business ley, qolyaha dukaamada ee waxyaalaha businessku ku najaxa kala qarsada ee dhaha waa sir, oo hadduu sirtayga ogaado dukaankaasi dee dadkiiba u jabaya ama anigiibaa hoos u dhacaya. Inagu dukaan le baynu nahay, risaalad baynu wadnaa iyo diin baynu wadnaa. Marka Sheikha Sheekh Cuthmaan fikrad ku jirtaa kalaaskaygaba dawo u noqon lahayd, kalaaskaygaba dawo u noqon lahayd. Marka in macallimiintu 10kii isku dhowiba ay afartii bilood, marka sanadkii haddaa saddex jeer shirtaan oo khibradaha kala qaadataan oo caqabadaha kala qaadataan oo wax isweydiisaan, wax badan baa moogtahay kordhi lahaa. Ta kale macallimiintu u baahan yihiin waxaa ka mid ah macallinka dee inaanu ku mashquulin inuu qur-aan baan dhigaaye, inuu qur-aanka akhriyo macallinku, wardi inuu lahaado maalin walba 3 juz, 5 juz, 2 juz oo joogto ah maalin walba akhrido. Aad baan uga naxaa macallimiinta asxaabu shaashaadka ahee tiifiyada ka faana, dufcaddii sagaalaad baanu soo saarnay, tii lixaad baanu soo saarnay. Ee isagu dufcadee buu dhacaa? Maalintuu malcamadda bilaabay xaafid ma ahayn, ilal aan ma aha, haddana wuxuu ku faanaya waa dufcadii sagaalaad. Macallinow, aduu dufcadee baad ahayd? Soodigan maalintaad bilowday xaafid maad ahayn, ilal aana ma tihid. Adigu markaa kumeedee dufcadaha hadda isku dar soo baxaya. Marka macallinku waa inuu qur'aanka horta dee waxa fiican inuu macallinku xaafid noqdo. Annagu xagga iminka qarbiga oo kale ama waddanka aan ka imi ma jirto macallimiin fara badan oo dee sidan idinka aad dee isu biyo dhigteen ma jirto. Marka shardi waxaan ka dhignaa masjidka aan joogo oo kale, haddii macallin aanu u baahano, waxaan shardi ka dhigaa macallinku inuu shantaa juz ee hoose yaqaano, xifdisan yahay, qiraa'adiisuna ay tahay nooc maa maqbuula, qiraa'adiisu, xuruuftiisu inay maqbuulo tahay.
Oo dee odhan kari mayno macallin walba waa inuu falyakun xusariyan, dee odhan kari mayno, dee lamaba helo. Ta saddexaad oo ugu weyn, awal tallaabada ugu horreeya macallinkaasi uu ardayda ku ta'fiiriya inay akhlaaqdiisa noqoto, shardi weeye. Carruurta yarada gaalada ku dhex dhashay waa inay diintii adiga ka arkaan. Annaga waa noo shardi. Ha iska daayay xitaa maamulka masjidka ina yaroo carruurta xaggaa joogtaana dee gaalay ku dhex koreen, waa dad aad u dhiiran. Hooyadii iyo inadeertii isku kelmad buu ka odhanaya. Dee bay'ada iska caynkaasa. Idaarada masjidka ka mid ahayoo shaariya soo surwaal gashan ayaa intuu kalaas soo galay buu mid bilaa khamiisa wuxuu ku yidhi, waryaa, khamiiskaagi mee? Suudhi, adiga kaagii mee? Adiga kaagii mee buu yidhi. Dee waxa weeyaan wuxuu dhulka ila go'i gaadhay. Dabeetna isagoo naxsan buu ii yimiyo, markaasuu yidhi, waryaa, maanta waxbaa igu dhacay. Maxaa dhacay? Siyo dee kalaaskaasaan afkayga iskala galay. Fadhiista, waryaa, khamiiskaagii mee? Siyo adiga kaagii mee? Maalintii buu bilaabay. Waa nin tagsiilaa buu ahaayo, iska shaqaysta oo laakiin idaarada masaajidka ka mid ah, maqlaas wadaada. Dabadeetna maalintii buu wuxuu bilaabay inuu khamiis intuu soo iibsado meel yaro masaajidka ka mid ah sudho, oo markuu soo galo uu xidho. Marka dambena waxa weeye dee aanu kalaas ka mar dambe inay dhegad baa ku dhacday aanu markaa eg inan kaa yari wuxuu isweydiiyey, war ninkan isu xariifinaya aniga ila en khamiiskaagi mee, isaga horta kiisii mee? Ya ta'muruuna annaasa bilbir ya wala yaabay mogtahay. Marka waxa weeyaan anigu marka shardi waxaanu ka dhignaa macallinku inuu uu noqdo nin islaamkii ka muuqdo, akhlaaqda ardayda caayin, ardayda waxa weeyaan inuu is ilaaliyo. Idinkuna dee saasoo kale maqlansa idin wacan. Waxaan kaga bixi lahaa macallinku inuu cibaadada nasiib weyn naftiisa uu ka siiyo. Weliba anu waxaan idhaahdaa raggiina maanta noole aynu ku dadaalno cibaadada caamada. Kelmaddaa u fiirsada, raggiina macallimiinta ahee qur-aanka dhigtay ee iyagu isu haysta dalabatulcilmiga, cibaadada caamada aynu ku dadaalno. Maa macnaa cibaadada caamada? Wallahi waxaad arkaysaa islaama halkaa baradhe ku iibiyo oo masaakiin ah oo caanaha ku iibiyo oo khamiistii isniinta sooman baad arkaysaa. Odayaal aan jus ama garanayninoo qalla intuu safkaa koobaad ka maqnaado. Waxaad arkaysaa nin iska caama ah oo halkaa sarif yar sarifla yar ama dukaan yar ku haysta oo qubayla salaah iyo bucayda salaah baa laga yaabaa inuu qabla salaana juz akhriyo, bacda salaana uu juz akhriyo. Halkaa marka uu marayo is oran maysid masaajid buu roob ka galay, diiniba kama muuqato. Marka inta badan waxaan ku idhaahdaa wadaadada maanta nool, war iska ilaawa Sufyaan Thawri iyo Ibnu Cuyayne iyo Ibraahim ibnu Adham iyo Fudayl ibnu Cayaad, iska ilaawa. Aynu maanta ku dagaalano cibaadada caamada. Macallin qur-aan xambaarsan oo bilaa witriya, iska daa qiyaam leylka kale eh, macallin oo witri baan tukanaynin. Macallin qur-aan xambaarsan oo salaata duxa goor ugu dambaysa baanad garanayn. Marka waxaan idhaahdaa cibaadada caamada bal halkaasun yaynaan hoos uga dhicin, halkaasun yaynaan hoos uga dhicin. Marka macallimiintu inay aad iyo aad cibaadadooda ugu dadaalaan, ay aad ugu dadaalaan. Ardayda waxba inaydaan musaabaqaadka isku mashquulin. Ardaydan muunadda noqday iyo xayeysiiska noqday inaynu inagu iska ilaalino, iska ilaalino. Waxa weeyaan inaynu arrintaa ka dadaalno oo aynaan caruurta shaashaadka ka ilaalino. Caruurta inaynu adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa iyo adkaaru nawm iyo cumuuman adkaarta inaan barno, sidii nebigu saxaabada ba u bari jiray, siduu qur-aanka u bari jiray buu u bari jiray, soo maaha? Adkaarta iyo dacooyinka inaynu waxa weeyaan ardayda inuu taxsiinaadkooda iyo inay weyse qabka ilaaliyaan. Ardayda inaan wacdino, Nin culimmadii magaciisan ilowsanaye, quraadii hore ee salafka ka mid ahaa, xalqadda markuu saa u soo galo, shanta minidii yani waktigooda, waktiga ugu horeeya aanu xalqaddu bilaamin, wuu wacdiyi jiray. Maalinuu kala hadlo jaarka, maalinuu kala hadlo, wacdiyi jiray. Dabeedna waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Maxaad u caadaysatay, shiikh, intaan ardaydu Qur-aanka kugu dul akhriyin inaad waxa weeyaan aad wacdisato?" Waxaan rabaa, buu yidhi, inaan quluubtooda sii jilciyo oo si ay u aqbasho waxay akhrinayaan iyo waxaan anigu aan sheegi doono. Arrinta anagu raad weyn baan ka aragnay xaggaas, ama dad waaweyn ha noqdaan ama dad yar ha noqdaan, qabla yani intaan kalaasku bilaamin ama markuu kalaasku dhammaado, daqaa'iqda u dambeeya waa noo wacdi sida qaalibka ah. Wacdiga waxaa ka mid ah, kalaasku markuu dhammaado ayaan odhanayaa: Muxamed Axmed fulaan hadeer wuxuu akhriyey "Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim". Aayaddaasaan sharxaya. Markaa waxaan ka sheekeynaya nimcooyinka Ilaahay, caafimaadka, hurdada, xubnahan. Maalinta dambe arday baa wuxuu odhanayaa, Qur-aanka ka baxaya, "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Masaa leeyahay Cali Xuseen hadeer wuxuu akhriyey "Laqad anzalnaa ilaykum", aayaddaasaan sharxaya marka. "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalathu ummuhu kurhan." Hooyadan ka hadlaya markaas, hooyadan ka hadlaya. Maalin dhaweyto, iminka 2 bilood ka hor ama bil iyo bar ka hor taqriiban, baan dhalinyaro waxaan kala hadlay hooyada iyo waalidka iyo wax noocaas. Caadi bay noo ahayd, laakiin ma garanayo maalintaa waxa ay dareemeen. Waalidkii baa yimi oo yidhi: "Niyow, isbeddel baanu aragnay, carruurtiyo siday noola hadli jireen baan noola hadlayn oo isbeddel weyn baanu dareennay." Marka maxaan samaynaa? Aayaadkii ardaydu ka baxeen baan aayad ka mid ah, "Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin", baa arday ka baxay. Kalaaskii markuu dhammaaday, intaanan sii dayn baa leeyahay: "Suga, hadeer hebel wuxuu akhrinayay 'Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw'." Dabna saaxiibka xun iyo dhibtiisa baan ka hadlaya cabaar. "Laa tusaaxib ila mu'mina, walaa yaakulu tacaamaka ila taqiyun, almaru calaa diini khaliili." Waxaan ka hadlaya qaala qaa'il قال إني كان لي من قرين يقول أينك قال هل أنتم مطلعون يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Aayaadkaa iyo baan sharxaya. Dabadeetana ila waa kuwan imika baxaya ee saaxiibkii xumaa baan kala hadlay. Arrintaa waxaanu ku samaynaa hooyooyinka, odayaasha, Qur-aanka aanu dhigno odayaasha waaweyn ah iyo kuwa yararba sida haalibka ah. Dabadeetna Qur-aankii bay xiisaynayaan, raad weynna waanu ka aragnay. Macallinku inuu ardayda de wacdiyo, Qur-aanka inuu ku wacdiyo, waa tirado kale. Ma garanaysaa "Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min maziid"? Maya buu leeyahy, macnaheed garan maayo. U sharax markaa jahannama waa kaa. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan idinku badiyey, raalli ka ahaada. Waxaa noqday ninkii Carabtii waxay odhan jireen buur baa foolatay oo si maxaa ka imanaya bay jiir dhashay. Malaa waxay islahaydeen dee nin weyn baa idiin imanaya, wax way idinka imanayaan insha Allahu tacaala. Nin baa wuxuu odhan jiray: "Quraanjadu waxa ay qaado laguma ceebeeyo, de waa itaalkeeda. Miyaad quraansho dhahaysa maxay kab u qaadi weyday? Dee itaalkeedaa noqday qorigaa yar inay afka ku qaado ama ay jiido. Marka itaalkaygu waa intaas. Raalli ahaada ee Ilaahay haydin barakeeyo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma inna nacuudu bika min fitnati alqowli walcamal. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
Sala Allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira.